Waxaan leeyahay, waxa ku dhaamay Diiriye Gabayxumeedna la odhan jiray. Diiriye Gabayxume keebuu ahaa? Anigu dagaalka Laascaanood waxaanu arkaa madaxdhagaxtuur ka dhacaya oo kale. Gurigeenna walba ee reer ku jiro odaygu u madax yahay, intaa dagaal baa ka socda. Dal walba wuxuu leeyahay maalin uu xuso oo uu iska leeyahay, sidii ay horeba ugu jirjirtay Oktoobar, 21-ka Oktoobar waa sanaysan jiray. Annagu waa necbay, Isaaq waa necbaa, horse run maaha. Haddana haddii ay necbaadaan, halkan idinku necbaato oo Somaliland qaar ka midi ay necbaadaan, xaq bay u leeyihiin. Kuma necba, maxaan ku leedaa, calan ahaan uma necba. Waxay ka tirsadeen ciddii maamulka haysay cadaalad xumo iyo wareergelin iyo Keligitaliyuhu distoor buu leeyahay, meel kastaba ha joogo. Wuxuu yaqaanaa oo dantiisu gashaa qalaanqal inuu rido oo indhaha dadka ku jeediyo. Waa sax, waa ku jeediyey. Haddaba dadweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa, halkaa uu dantiisa ka arkay Muuse Biixi shaqaaqo iyo dagaal iyo buxumo iyo balaayo abuur uu ka arkay, inuna danteenna shicibow aan ka aragno nabadgelyada, nabadgelyada iyo wax wada lahaanshaha iyo walaalnimada aan ka dhex aragno, aan isu nimaadno oo arrinna keena, soo kaca, aan wada tashanno, aan meel iska wada taagno xukunka allowsaalka ah. Maalinta qiimaheedu waa maalin weyn, cid waliba waa garanaysaa, waa maalin la wada leeyahay, min qow ilaa iyo Lawyacaddo waa la wada leeyahay. Haddaba aan u soo noqdo Muuse Biixi, dalkaan u soo noqdo. Cadowga dalka waa Muuse Biixi, cadow kale ma leh. Muuse Biixina cadow buu leeyahay, ilaa bidana gartiisa waa la naqaaye. Cadowga uu leeyahayna waa sheegaya. Cadowga Muuse Biixi wuxuu yahay qolada la yidhaahdo Jaan iyo Jiib, oo ugu nacbaysa xumaha oo u musxarada oo khudbad sanadeedkiisa soo xaadirta oo Laascaanood markuu ku tegayo sadcaal uga sii horraysa oo basas wadata. Muuse waxaan leeyahay, waxa ku dhaamay Diiriye Gabayxumeedna la odhan jiray. Diiriye Gabayxume keebuu ahaa? Wuxuu ahaa nin geeljira ah oo reer Cabdi Xirsi ah oo aan xero geel mooyaane weligii meel kale arag, magaalo ma arag, baylood ma noqon sida Muuse. Haddana maxaan ku idhahdaa, military ma soo marin, janan ma noqon, madaxweynena ma noqon. Haddana Muuse waa ka caqli wanaagsanaa. Muxuu kaga caqli wanaagsanaa ninkaas? Ciidagalow gabadh ka doonay. Ciidagalow gabadh ka doonay. Waxaa la yidhi de waa markay dhexda sii socdeen, reerihii ku soo dhowaayeen buu yidhi, de waxaa jira xeer baa jira dabagalka arooska lagu soo aroos weli ma dhicin, gabadha laysku weydiisanayo gabay in lagu soo dhoweeyo eebada dee ninka la socota inay gabay ku ammaanaan reerka ay ka guursanayaan. Gabay buu tiri, gabay xumana waa la yidhaahdaa, gabay xun buu tiri. Wuxuu yidhi, warbaliga eega, 12 nin bay ahaayeen oo nin baa ciidu xigayoo ila adeerkii rum ahaayo. Wuxuu yidhi, Qamaan Bulxan iyo Raaga Ogaas midna ma tirin gabaygan oo kale. Waarma ku dilaaciyaa marka madasha la yimaado? Haa buu yidhi. Waa yahay wuxuu. Markii la casheeyey oo gabadhiina gudaha ku jirto iyo nimankii la siinayey, reerkii laga guursanayay waa yeelan yahay sidii dhaqanku ahaa, buu gabaygii isla taagay. Ciidagala afka marada ka buuxsada wuxuu yidhi, orya ciidagale, war wuxuu muxuu ku hadlaya? Gabaygu sheegi maayo dee, gabay xun buu ahaa oo ammaan buu isagu islahaa, waa ku toosnaa.
Ninkii xaggu eegay, wuxuu arkay in idihii guriga joogay iyo geeliiba la yaaban yihiin, bini aadanka daayo ayuu arkay. Gaaleef buu iska soo saaro, ninkii buu haanka ugu shubay, yidhi gabaygu waa wanaagsan. Waa ninka maxaad ku dishay baa layidhi. Wuxuu yidhi qalad buu ii saxay, qalad buu ii saxay. Muusow, qaladkaaga ninka kuu sheega cadowgaaga ma aha, ninka qaladkaaga kuugu seexee kuugu musxaradaya gowrac sidaa ninkaa reer Cabdixirsi meel xidhan la ku dhigi, waxba waanad garanayn. Qalad baa loo saxay, cid kale wax ma weydiiyo. Waa jaaniyo, waa 600 oo qof. Waa arkaysa dee inay Laascaanood iyagu caleema ay Hargeysa ka sii gurteen uga calawadaynayeen. Waxaa ku noqonayaa dagaalka. Niman yahow, anigu ta halkaa dalkeenna waxa ka socda dagaal uma arko, balse waxaan u arkaa kibir iyo maamul xumo. Maamul xumadu waa nuclear, waxa weeye hubka halista ah. Ruush baa la weydiiye, waa la yidhi nuclearka maxaa ugu adag? Wuxuu kaa Soomaaliya haysato, Soomaalidu haysataabaa nucleara. Oo waa maxay baa la yidhi. Waa nidaam xumo horuy. Nidaam xumadu iyo maamul xumadu deriskaaga ma tagto, Etoobiya ma gaadho, gurigaagay burburisaa. Anigu dagaalka Laascaanood waxaan u arkaa madaxtooyada Hargeysa dhagax tuur ka dhacaya oo kale, dagaal ka dhacaya halkaasuu la mid yahay, waayo waa gudihii dalka. Hadduu dagaal inoogu sheegi lahaa oo Etoobiya dee odhan lahaa Etoobiya inagu soo duushay, waa u qaadan lahayd. Hadduu yidhaahdo Jabuuti baa askarteedii inagu soo xadgudubtay, waa la garan lahaa. Hadduu yidhaahdo Raage, oday waa Raage oo ciidan uu wato Xamar ka yimi bay nagu soo duulay, waa loo qaadan lahaa. Haa, waxaan maqlaa Mareexaan oo ka yimi Galmudug, Ogaadeen oo ka yimi maxaanku ahaa Kilirka, Majeerteen oo Puntland ka yimi baa meesha ka dagaalamaya. Waa run, hadday ka dagaalamayaan adaa u yeedhay, gar ku heli maysid, ku heli maysid. Bini aadan iyo Ilaahay xaggii midna kaga gar heli maysid. Aqalkaygii baan la dagaalamaya. Dowladnimadu waa aqal, waa qoys, qoys bay ka koobantaa, guri ku wada jira. Gurigeenna walba ee reer ku jiro odaygu u madax yahay, intaa dagaal baa ka socda. Maxaad u akhrisan weyd? Maxaad u tukan weyde? Maxaad u cuni weyd? Maxaad dhar igu keeni weyd? Maxaad kaba intaa dagaal baa ka socda 24-ka saacadood. Waxaasoo dhan miyaa dagaal lagu sheegi karaa? Laguma sheegi karo. Waa taasoo kale, waa nin gudihiisii awr heeryadiisii cunaya weeye. Uma baahnin dadka kale uu isu keen keena, waa Dhulbahantow kaalaya, sixibku ha wada hadlo, waar khayradhaan ha la diro. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan aad u ammaanaya aan allaabay guddida gobolka, caqlaaniyad bay isticmaaleen, maanta wayna badbaadiyeen. Allah barakeeyo.